Waxaan ku bilaabaynaa saaka 8:30 subaxnimo diyaarad ayaa Muqdisho laga soo kiciyey. Diyaaraddaas waxaa saarnaa rasaas aad u fara badan ayaa diyaaraddaas lagu soo qaaday. Sidoo kale rasaasta diyaaraddaas saarnaa, sida la ii sheegay, waxay isugu jidhay qoryaha aakaha ayay u badnay. Waxaad dareemaysaa in rasaastaas askar loo waday. Rasaasta lambarka labaad waxaa ku jiray qoriga beeka imka la yiri. Lambarka saddexaad ee rasaasta la qaaday dhashiiko ayaa ku jira. Sidoo kale rasaasta suugga ayaa iyaduna ku jidhay. Marka la eego sida ay rasaastu isugu dhex jidho iyo tiradeeda in la qaado, waxaad ogaanaysaa qorshaha Xasan Sheikh inuu yahay dagaal ahli ah inuu Gaalkacyo ka dhaco oo nabaddii ay wada saxiixdeen Galmudug iyo Puntland in la burburiyo oo uu isku diro dagaalkaasoo aakhirkiisa dagaalka horta waa lagu kala adkaan doonaa. Xasan ciidamada iyo waxaan uu aruursaday waa lagu jabi doonaa. Dagaalka muxuu isku bedeli doonaa? Wuxuu isku bedeli doonaa mid u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ayuu isku bedeli doonaa. Waa ognahay nabadda Gaalkacyo wakhtiga la geliyey, Ilaahay baa og. Xasan marka wuxuu ka shaqaynayaa labadaas deris iyo labadaas reerood oo walaalaha ah inay isdhammeeyaan buu ka shaqaynaya. Puntland waa dowlad gaamurtay, tan federaalka ka awood badan. Wuxuu liqi la'yahay ciidamadiisii sida loo galay, ciidamadiisii sida loo galay oo hubka dhigista loogu sameeyey, kuwii Boosaaso uu ku tishanayeen ee loo burburiyey. Gaalkacyo horta diyaaradaasaa ka degtay, dhinaca Galmudug ayay ka degtay. Weliba laba jeer ayay timid, marna ciidan iyo saraakiil bay waday, marna hub iyo rasaas bay waday. Waa sidaa. Galmudug in loo soo dhex maro Puntland maxaa ku jira? Reer Galmudug foolxumay ku tahay, gaar ahaan reer Gaalkacyo, in ummad deggan oo deris la ah oo aan dekane ka qabin oo aysan waxba ka dhexayn in Xasan u soo dhex maro oo ay rasaas iyo hub iyo balaayo Galmudug u socot, Puntland u socota, inay Gaalkacyo dhinaca Sacadka inay soo marto, waxay kala fogeynaysaa dadka reer Gaalkacyo degan. Waxaan leeyahay reer Sacad iyo nimanka Galmudug ee degan magaalada Gaalkacyo dhinaca ka degan, war waxaan idin leeyahay, hadday idinla tahay daantiinna inta duulaan laga soo qaado oo xabada laga soo rido oo cadow laga soo geliyo inaad nabad qabaysaan, u malayn maayo inay taasu dhacayso. Hal baalootaa dhinaciinna hadday ka soo dhacdo, Puntland waa ka jawaabaysaa. Ciidan ka jawaaba waa leedahay, shacab ka jawaaba waa leedahay. Hadday fowdo iyo dagaal iyo qalalaasa Gaalkacyo gashana, kuwa meel ay u qaxaan aysan jirin waa adinka, oo meel Gaalkacyo uga wanaagsan oo aad heshaan. Sacadow, reer Galmudugow, ukumihiinnu Gaalkacyay yaallaan, laakiin ukumihii Puntland Gaalkacyo ma yaallaan. Puntland magaalooyin waaweyn bay leedahay, dekeday leedahay, halkaas meeshay doontay maaragtay shacabkeedu ay aadi karaan. Nabadda Gaalkacyo waa mid idiin wada dan ah. Haddaad balaaye u soo gudbisaan reer Puntland, iyaguna balaayay idiin soo gudbinayaan. Balaayada aad gudbinaysaan abaalkeedaad helaysaan. War ka jooga. War Xasan, Sacdow, inuu dagaal idin geliyuu rabaa aan laga fiirsan, inuu dakana idin geliyuu rabaa aan laga fiirsan. Nimankaa walaalihii inuu idinku diraya. Intaasaan leeyahay nimanka Sacad. Intaa marka laga yimaado, see wax u socdaan? Xasan abaabulkii ugu weynaa ayuu wadaa. Horta xalay wuxuu isugu yeeray saraakiisha ciidanka ee Soomaaliya isugu yeeray. Waa la wada fadhiistay. Taliyihii waxaa joogay booliiska Asad Diyaano.
Nimankii Hartiyeed ama nimankii Majeerteen oo Puntland burburinteeda u qaabilsanaaba u yahay. Wuxuu yidhi, niyow, 8 bilood baad lacag iga qaadayseen, ood rasaas iga qaadayseen, ood raashin iga qaadayseen. Waxaad lahayd waxaanu haynaa ciidan baan Puntland ka samaynay, Puntland awood baan kula wareegaynaa baad ku hayseen. Maxay ku dhacday buu yidhi. Qorshaha aan idiin diray ma taqaanaan buu yidhi. Muxuu yahay bay dhaheen. Waxaan idinka rabay buu yidhi hal maalina, bal dhegayso hadalkaa reer Puntland iga gaarsiiyey. Waxaan idinka rabay buu yidhi hal maalina inaad xabad ka bilowdaan Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Boosaaso, inaad hal maalina xabad ka bilowdaan ayaa qorshahaygu ahaa oo idinka rabay buu yidhi. In la yidhaahdo Puntland baa gubanayso, Xasanow badbaadi yaa, oo aniga nabaddeeda iyo badbaadadeedu ay igu xirnaato ayaan rabay buu yidhi. Adinkii baa haddana inta daqiiqad yar waad isku gudbi laadihiin buu yidhi maanta. Adinkii baa jidadka laydinkaga xirtay, adinkii baa gurmad iga raba. Carruurtii askartii aad ii qodheen ba ay wacayso, hooyooyinkood ba ay wacay, war carruurta maxaa nooga halaagtay leeyi. Ciidankaad iiga qodheen meel walba oo Puntland koox yar baad beriiska ku siisaan buu. Iskuma gurman karaan oo gurmad ma samayn karaan. Hal meela inaad ii dejisaan ayay ahayd. Wuxuu yidhi nimayow, marka taas waa dhacday. Waxaan rabaa buu yidhi ciidanka Mudug jooga inaad Gaalkacyo isugu keentaan. Gaalkacyo markaad isugu keentaan rasaasteedana waa keenaya. Ciidankii waa la soo ururiyey, Gaalkacyaa la isugu keenay, gaar ahaan xaafadda Garsoor dhinaceedaa la dejiyey, warshadgeleydii iyo aaggaasaa la dejiyey. Halkaa marka la dejiyey, macnaha halkaa waxa loo dejiyena waxaa weeye dhinacan Garsoor waxay ku haysaa xaafaddii Galmudugta ayay ku haysaa, ama Baraxley meeshii ay deganaayeen Sacad ayay ku haysaa. Dhinacaana gurmad ooga imaan karaa. Haddii culays ay dareemaan oo laga adkaado dhinaca Galmudug bay u carari karaan. Waa meel markaas ay istaraatiijiyad dagaal ku xusheen ayay degeen. Intaas Puntland way la socota. Waxaa dhacday marka in ciidankii halkaa la dejiyey, in kuwii Jariima laga keenay halkaa la keenay, kuwii Goldogob halkaa la keenay, kuwii Gaalkacyo laga aruuriyey halkaa la keenay. Maxaa kaloo socda? Qorshaha kaloo socda waxaa weeye ciidan Xanan Buure deegaanka la yidhaahdo oo ugu yaraan Caabud Waaq bay waxay u jirtaa 90 kilomitir inay u jirdhaan umale. Adigu waa aagga Dhuusamareeb ayay ku taallaa. Ciidan lagu tababarayey oo la soo bandhigi jiro dharka baluugga ciidankii qabay oo 3000 ahaa, 1000 ka mida ayaa hubkoodii la siiyey. Wuxuuna qorshuhu yahay inay Gaalkacyo galaan oo ay qabtaan. Ciidankaa marka hubkoodaa la siiyey, waxay soo mari doonaan Gaalkacyo, dagaalka ayayna kusoo biiri doonaan. Marka wuxuu yidhi kuwii kale gudahay ku jireen, kuwa Qardho jooga looma gurmad looma samayn karo, kuwa Booso meesha. Marka dagaalka waa inaan halkan ka bilownaa. Ciidankii federaalka Galmudug jooga, kuwo kale Xanan Buure ii jooguu yidhi oo 2000, 3000 gaarayo, 1000 ka midaan soo dirayaa, dagaalka bilaaba ayuu yidhi, xabadda bilaaba. Xabadda markaa bilowdaan annaguna magaalada waa soo gelaynaa. Waa qorshihiisa. Dhinaca Puntland marka abaabulka maxay wadaa iyadu? Dhinaca Puntland waxay wadaa ciidamo fara badan ayay magaalada Gaalkacyo keentay. Xataa qoryihii waaweynaa ee kaarayaasha ahaa gawaari baa la soo saaray. Magaalada Gaalkacyo ciidan 1000 ku dhow ayaa gudaha u soo galay oo yimid. Qorshuhu muxuu yahay marka? Maalmaha soo socda Gaalkacyo waa lagu kala baxaya. Waxaad dareemaysaa marka Gaalkacyo waayaheedii qaraaraa inay gashay, cir toogtaa, xabadda ka dhacayso, rasaasta la kala gadanayo, ee qoriga la ridayo, ma malayn karin. Magaaladaa nabad bay ahayd, nabaddeeda wakhti badan baa galay, juhdi badan baa galay. Xasan laakiin inuu burburiyuu raba.
Muxuu yahay marka duulaankan Puntland looga soo qaaday? Maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay, waxaa socday qorshe la rabay in Garoowe shir in lagu qabto, mucaaradka la isugu keeno oo dowlad cusub lagu dhiso. Xasan marka wuxuu leeyahay, meeshaydaan joogayaa, waxaan rabaa inaan buuq ku furo Puntland, dagaaladaa Puntland laga ridayo wuxuu rabaa in lagu hilmaamo, waa muddo kororsi, in shirarkan iyo waxaan socda lagu iloobo ayuu rabaa. Horta dagaaladan Puntland iyo aaggan lagu qaado, magaalooyin waaweyn baa la qixinaya, waa nin cadaawada ku jiro. Laakiin waxaan la yaabana ninka reer Puntland ee maanta qaandooyinka bariiska ama shilimaadka yaryar ku qaadanayo in Puntland la burburiyo, shacabkeeda la barakiciyo, dadkiisa la weeraro, cadowna lagu soo hogaamiyo. Nimanka sandareertada iyo nacfiga ku qaadanayo, miyirkooda iyo xiskooda see kula yihi? Soo niman gumoobay ma ah? Waxaan leeyahay reer Puntland, war hala diyaargaroobo, war hala diyaargaroobo. Waa aragteen hubka uu Xasan soo daabulayo iyo ciidamada la raba in Gaalkacyo la keeno iyo duulaanka laydinku soo qaaday intaba. Inaad diyaargarowdaan baa la rabaa, weliba inaad u diyaargarowdaan reer Puntlandow dagaal ehli ah oo muddo fara badan socda u diyaargarooba ood guushiisa adinku ku dambaysaan ayaa la rabaa inaad u diyaargarowdaan. Xasan waa cadow Puntland, waa nin maaragtay Puntland cadaawad fara badan u qaba, waa nin jiritaanka Puntland ay dhibayso. Hal midna waa idiin sheegaya, Xasan inuu cadow yahay hal midaad ku ogaanaysaan: Puntland waa meesha keli ah oo Soomaaliya ay ka nooshahay wey. Xilligii burburka dalku burburay, waa meesha keliya oo dadka Soomaaliyeed ay u baxsadeen oo loo qaxay, waa meesha keliya ee soomaalinimadii laga badbaadiyey. Ninka marka koonfur nabaday u waayey laakiin Puntland burburinayo, ma cid uu la dagaalo waayey? Ma cid uu qarash ku bixiyuu waayey? Argagixisaa haysata deegaanadiisi, wakhti kuma bixinayo. Laakiin muxuu rabaa? Dowlad dhisan, dad meel degan inuu burburiyuu rabaa. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Puntland ha diyaar garoobaan. Reer Gaalkacyana waxaan leeyahay, war ceebta iyo foolxumada aad ku dhex jidhaan ka jooga, oo nimankaa deriskiina cadowga idiin soo dhex marayo joojiya. Intaasaan leeyahay. Dhinaca kale, waxaa la ii sheegay Asad iyo saraakiil kale inay xiriir la soo sameeyeen maamulkii magaalada Saaxo oo ay degganaayeen nimankii Weerdhaceed. Magaalada Saaxo Asad iyo saraakiishiisaa la soo hadlay. Waxay dhaheen, hub iyo ciidan soo saara, mushaar baan idiin siinaynaa, xaggaan idiin siinaynaa, Puntland ka soo horjeesada. Sidoo kale wafdi Puntlandna loo dira Saaxo laftirkeeda, waa lagu hardamayaa. Waxaan leeyahay marka reer nimankaas Wagardhaceed waa yaqaanaan dhagarta Damjadiid, waa fahansan yihiin dhagarta nimankan, aad bay uga dharagsan yihiin. Puntlandna abaal weyn ayay isku hayaan. Marka waxaan leenahay, warar madaryaalow, ka fiirsada barnaamijkaas, inaad ka fiirsataan ayaan jeclaan lahaa.